Tan iyo markii mar labaad loo doortay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji, ayaa waxa uu maanta mashruuc horumarineed ka fuliyey suuqa Baama ee xaafadda Shaurimoyo ee degmada Kamakunji. Suuqan ayaa xirnaa waayihii ugu dambeeyey kadib markii uu soo buuxin waayey shuruudihii nadaafadeed ee looga baahnaa suuq ahaan, waxaana Xildhibaan Yuusuf Xasan uu u suurtageliyey dadka xaafadda degan in suuqa loo sameeyo goobo qashinka lagu gubo iyo wadooyin waaweyn oo laga soo galo suuqaasi. Sidoo kale waxaa suuqa lagu soo kordhiyey suuliyo ay isticmaalaan dadka ku ganacsada suuqa Baama. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo xarigga ka jaray munaasabadii dib u habeynta loogu sameeyey suuqan ayaa warbaahinta la hadlay, waxauna ka warbixiyey ujeedada suuqan loo dayactiray.
Ujeeddadan halkan maanta u imid waxaa weeyaan inaan si rasmi ahaana u furo mashruuc ka mida mashruucyada aan ka fulinay suuqan Bama, oo ah suuq muhiima oo ku yaala xaafaddan Kamukunji, kana mida meelaha hilibka laga iibsada ee ugu waaweyn magaalo madaxda Nairobi. Suuqan wuxuu ahaa suuq aad u baaba'san oo kala daadsan oo dhowr jeer la xiray. Waxyaalo badan baan u qabannay. Maantana suuqaga ugu fiican ee hilibka lagu iibiyo ayuu ka mid yahay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan mashruuc kaleeto oo muhiima aan maanta furo.
Sidoo kale Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad oo uu sheegay inay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana uu si toosa ugu istaagi karo lugihii uu dhaawaca ka soo gaaray bishii Disembar ee sanadii hore.
Sidaad aragtaanna waan caafimaad qabaa, lugahaygana waan qabaa. Ilaahay mahaddi, waan fiicanahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee ii soo duceeyey intaan isbitaalka ku jiray iyo dadkii faraha badnaa ee soo boqdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo dib loogu doortay kursiga xildhibaannimo ee degmada Kamukunji doorashadii dhacday 4-tii bishii Maaj ee sannadan ayaa laga sugayaa inuu dhammaystiro mashruucyo badan oo qabyo ah oo ka socda xaafadda Islii. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.